Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay barnaamij loogu magac daray Isku Tashi, taasi oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad goboleedka Galmudug, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxa xukuumadda, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka kan caasimada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda ayaa waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, asagoo sheegay in ay soo dhaweynayaan barnaamijkan loogu magac daray Isku Tashi.
Waxaan kulamo qaasa la yeelanay bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatadii, odayaalkii, haweenkii, dhallinyaradii, dhammaan waa ay soo dhoweeyeen. Culamaauddiinkii waa lagu guulaystay bilowgii, dhammaystirkiina insha Allah waa gaari doonaa. Hadalka intiisa qaaliga madaxda qaaliga ayaa iska leh. Waxaan leeyahay, qofkii maanta hore berri laguma baahnaa, caasimadduna caasimadnimadeedu way noqon doontaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Cali Cilmi oo ku hadlaya afka ganacsatada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay in ay kaalinta kaga aadan ka qaadan doonaan.
Wuxuu barnaamijkaasu lagu dhisay waddamada adduunka maanta uu hormarsan oo adduunyada dhow maaragtay eeganayso, dadkooda ayaa dhisay. Qoonna Ilaahay ma bedelaa la yidhahda iyagu isbedelin. Haddaanan annagu gacantanada ku samayn horumarka oo aanaan ku samayn maaragtay Ilaahay annagoo la kaashanayna, aanaan maaragtay xoogganaga iyo maalkanaga ku tashan ee beesha caalamka iyo adugu may wax noo qabtaan keliya aan ku hayno, waxba noo soconaya. Arrintaas ka ganacsat ahaan waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, dadaalka ay mudan tahana waan ka qaadanaynaa. Runtii ganacsatada degmadan Dhuusamareeb iyo deegaankan Galmudug waa ganacsato qiimo badan. Haddii ay helaan abaabul iyo horukacna, waa ganacsato jecel inay arrintaas ka qayb qaataan.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyada Galmudug, mudane Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo sheegay in Galmudug aysan lahayn islamarkaasina aysan aqoonsanayn madaxweyne aan ahayn madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sidoo kalena carabka ku adkeeyey in heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna uga dhiman tahay in ciidamada la isku daro, maalmaha soo socdana hadal lagu farxa uu kasoo yeeri doono.
Midowgii ay midoobeen Galmudug iyo Ahlu Sunno ee ay wada qorteen qoraalkii ay wada qorteen, waxaa uga dhiman oo kaliya ciidamada inay isku daraan. Waxaad ogtihiin hal madaxweynaha ay leedahay Galmudug waa mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay leedahay hal calan, waxay leedahay hal dastuur, waxay leedahay hal astaan. Waxaan maqlahayay idaacadaha gobolkood sida BBC oo kaleetoo leh way iskhilaafta Galmudug. Galmudug waa hal mid.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo gunaanaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Galmudug oo dhan inta lagu dhiso gobollada kale iyo dalka inta kale u gudubta insha Allah. Ma rabna inaan siyaasadayno, ma rabna inaan ka caajisno, ma rabna inaan maaragtay la yidhaahdo hebel baa dhisay iyo hebel baa dhisay. Waan wada dhisanaynaa, waana wada manaafacadsanaynaa, waana ka wada faa'iidaynaa insha Allah.
Muriid Macalin Xasan, Muuriid Maanka, Dalsan TV, Dhuusamareeb.